Taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, oo wata ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya deegaanka, ayaa guulo weyn ka gaaray dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiima oo ay qayb ka tahay magaalada Camaara iyo sidoo kale deegaanka Qayacad. Howlgalka ka socda deegaanada waxaa horkacaya Jenaraal Saadaq John, waxa uuna la hadlay dadka deegaanka ee magaalada Camaara, isagoona sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga gaarayo degmada Xaradheere.
Xoogin xorriyaddiina haysatiin oo inaad xorriyaddiina haysatiin ayaan u dagaalamayna. Inaad xorriyaddiina inaad haysatiin oo wixii aad rabtiinna businesskiina samaysatiin, ninkii raba salaadiisa Ilaahay midkuu baray uu tukado, wixiisa aan laga xoogin, aan la dhihin sakawaad qasabkeen, meeshaan ha tegin. Intaasaan u dagaalamaynaa, xorriyaddiina horta u dagaalamayna.
Waxaa muuqata in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa dhibaato xooggan ku hayay dadka deegaanka, hase yeeshee Jenaraal Saadaq John iyo ciidamada huwanta ayaa toddobaadyo ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanada Galmudug. Odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee Galmudug ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku qabeen Al-Shabaab, balse hadda ay ku faraxsan yihiin ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Saadaq John ee soo gaaray deegaankaas. Madaxweynaha Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa soo dhoweeyey howlgallada ka socda Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Saadaq John waxa uu ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee diiday muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ay baarlamaanka u sameeyeen bishii Abriil ee sanadkan.